Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, sida aad u dhantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kulanka Garyare ee hadahayo kale aanu hawada telefishinka caalamiga Universal ku kulmi jirnay. Barnaamijkan oo aad inooga barateen inaan si wada jira idinkugu soo gudbinno aniga iyo saaxiibkay Bob Lakhas. Waxaa barnaamijka toddobaadkan idinkugu haynaa warbixin aanu doonayno inaanu ku gorfayno doorashada soo socota ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya marka la gaaro xilliga doorashada bisha sideedaad, maadaama iminka loo diyaar garoobaya kala guurka dowladda hadda jirtana wakhtigeedu uu gabaabsi yahay. Si aan wax badan uga ogaano sida uu u socdo diyaargarowgaasi doorashada soo socota, waxaan barnaamijkeena toddobaadkani ku marti qaadnay Doctor Cabdi Maxamed Axmed oo isagu ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Doctor Cabdi Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Holland, waxauna imika uu u diyaar garoobayaa siduu xilkaasi u hanan lahaa. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa hankiisa siyaasadda iyo sida uu ku doonayay inuu Soomaaliya ku hogaamiyo haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu imika u hanqaltaagayo. Si aanan inta aanan u gelin waraysigiisa, waxaan jecelahay in dadweynaha aan aqoonta badani u lahayn Doctor Cabdi Maxamed Axmed inaanu usoo gudbino warbixin yar aanu ku eegayno taariikh nololeedkiisa, kaas uu inoo soo jeedinayo saaxiibkay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax.
Mahadsanid Garyare. Dr Cabdi Maxamed Axmed waxa uu ku dhashay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1967-dii. Waxbarashada qur-aanka midda dugsiga hoose dhexe waxa uu ku soo qaatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana uu dugsiga sare uga baxay iskuulka 15-ka May sanadku markuu ahaa 1984-tii, waxaana uu markaas kadib soo qaatay 2 sano oo tababarka ciidanka militariga. Sanadku markuu ahaa 1989-kii ayuu Dr Cabdi Maxamed Axmed u aaday dalka Indiya jaamacad, isagoona halkaasi kusoo qaatay Master of Political Science oo ah cilmiga siyaasadda, waxaana uu isla cilmiga siyaasadda ku sameeyey takhasuskiisa, taas oo ka dhigaysa inuu yahay aqoon-yahan dhammaystiran oo uu soo bartay guud ahaan cilmiga siyaasadda. Waxa uu shahaadooyin kala duwan oo kale kasoo qaatay dalka Holland iyo Ingiriiska. Dr Cabdi waxa uu dalka kusoo laabtay sanadkii 2000 marka laga reebo safaro dhowr ah oo uu dibadda uga baxay, waxaana uu guud ahaan Soomaaliya kasoo duuduubtay sanadku markuu ah 2004-tii oo uu soo degay dalka iminka uu ku nool yahay ee Holland. Dhinaca shaqooyinka waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Yeman, Imaaraadka, Holland iyo UK, isagoona kasoo qabtay howlo kala duwan. 4 sano ayuu Dr Cabdi Maxamed Axmed madax ka soo ahaa hay-ad wax u qabata dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale ee ku nool dalka Holland, hay-addaas oo fadhigeedu yahay isla dalka Holland. Waxa uu dib u habeyn ku sameeyey iskuulo ka dhisan gudaha Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal dhowr ah sida maamul hay-adeed, maamul shirkad, maamulo ku-xigeen magaxad, macallin dhiga maadooyinka Ingiliishka, business management and administration iyo office management. Musharaxan Dr Cabdi Maxamed Axmed waxa uu u sheegay TV-ga caalamiga ah ee Universal TV in uu wado daraasaad ku saabsan sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali karo iyo buug uu ku ururiyey xisbiyada siyaasadeed ee ka jira guud ahaan adduunka. Dr Cabdi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada wakhtigooda geliyey xilli ay waxbartaan iyo xilli iyaga ay dadka kale waxbaraan oo ay aqoontooda u gudbiyaan, sida ku cad diiwaan aqooneedka musharaxa da'da yar. Dr Cabdi waxa uu ku hadlaa dhinacyada dhinaca kale luuqadda Soomaaliga, Ingiriiska, Carabiga, Dhajka iyo Hindiga. Waxaana uu iminka u taagan yahay in ka badan sanad iyo bar musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya oo uu rajo ka qabo inuu ka qayb galo doorashada loo madlan yahay ee bilaha ina ku soo aadan ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, barnaamijka Kulanka Garyare, Universal TV, Holland.
Intaasi aan kaga gudubno warbixintii ka hadlaysay taariikhda iyo waxqabadka musharaxa xilka madaxweynenimada Soomaaliya u taagan Doctor Cabdi Maxamed Axmed, oo isagu ka mid ah Soomaalida doorka ee imika isu soo taagtay xilka madaxweynenimada Soomaaliya waqtiga dowladdan imika ku jirto gabagabada ku sugan midda xigta. Aan usoo laabtay ee barnaamijkeenna waxaa marti iigu ah, sidaan idiin sheegay, doctoorka laftigiisa. Cabdi, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Kulanka Garyare.
Waa dhowahay saaxib Garyare, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Universal TV.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa tahay tutor, waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo, inkastoo aad adigu ka mid tahay laftigaaga musharaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya, balse aan ku horumarno iminka sida wax u socdaan. Sideed u aragtaa shirarka iminka loogu diyaar garoobayo xilliga kala guurka ay iminka yeelanayaan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, Ahlu Sunna, Galmudug iyo qorshahan roadmapka la wado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta qorshaha roadmapka aniga shaqsi ahaan waa taageersanahay, waa qorshe wanaagsan, maadaama Soomaaliya ay dowlad kumeel gaara ku jirtay ilaa 2000, in laga baxo dowladda kumeel gaarka ah oo loo gudbo dowlad rasmi ah waa waxaan taageersanahay, waa waxaan u baahannahay. Waa dhici kartaa dad badan oo dhaliilsan arrinta roadmapka inuu jiro. Aniga lafteeda meelo aan ku dhaliilsanahay way jiraan, anigaa gadaal kasoo sheegi doono.
Waa tahay, waa tahay,
Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay, waxyaalaha ku qoran roadmapka waxaa ka mid ah in dastuur la qorto.
waa tahay,
Dastuur in la qoro waa wax muhiim ah. Baarlamaanka oo 550 ah in la yareeyo waa arrin kaloo wanaagsan oo roadmapka uu qorayo.
waa tahay,
Waxaa kaloo wanaagsan in doorashadii la qabto.
waa tahay,
Doorashadan sida aan la soconno waxay ahayd sanad ka hor inay dhacdo, dib ayaa loo dhigay markii heshiis Kampala Accord uu dhacay ayaa dib loo dhigay muddo sanad ah.
waa tahay, waa tahay, waa tahay,
Marka saddexda qodob ugu muhiimsan oo ah in doorashadii la qabto, in baarlamaankii cadadkiisa la yareeyo,
waa tahay,
waa waxyaalaha ka midka ah oo roadmapka aan ku taageersanahay, iyo in dastuur la qoro.
waa tahay.
Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay dadka waxaan ku diidanahay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhan.
Waxaad ku diidan tahay
Macnaha hadda waxaa la yidhi dowladda ku meel gaarka ah, Ahlu Sunna Waljamaaca, Puntland iyo Galmudug, macnaha waxaa la yidhi intaas macnaha mustaqbalka Soomaaliyeed ha ka hadlaano.
iyo Galmudug. Waa tahay, waa tahay,
Waxaa igala wanaagsaneyd in macnaha arrintaas la ballaariyo oo macnaha Soomaaliya intaas keliya kama koobno, gobollo maqan ayaa jiro, maamul goboleedyo kale oo aan dhisnayn oo macnaha oo hadda aan xor ahayn iyo kuwa hadda xoroobay ayaa jiro.
waa tahay. Gobollada maqan maxaad ula jeedaa?
Waxaan ujeedaa maamul goboleedyada kale, waxaa gobollo badan ayaa jira oo aan macnaha representative meesha ku ahayn.
Laakiin markaad Cabdiyo si kale u eegto, guud ahaan gobollada Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedba sooma matasho dowladda ku-meel gaarka ah Soomaaliya, oo lama dhihi karo waxaaba dhinac kale culays ugu filan in qaar ka mid a gobollada Soomaaliya weli dowladdii iyagu kula sii gorgortamayaan inay siyaasaddii la gorfeeyaan.
Waa runtaa su-aashaas meeshay ku jirtaa, laakiin haddii dowlad Soomaaliyeed ay Soomaaliya o dhan wada matasho, su-aasha ku xigta waxay imanaysaa maxaa Puntland ay uga soo qayb galaysaa, maxay uga soo qayb galaysaa Galmudug, Ahlu Sunna maxay uga soo qayb galaysaa?
Waa tahay.
Intaasoo dhan waxaa matasho, waxay wada hoos yimaadaan dowladda kumeel gaarka ah. Haddana iyagii ayaa haddana stakeholders oo haddana shirki lasoo fadhiisanaya. Marka maadaama iyagu ay xaq u yeesheen inay lasoo fadhiistaan dowladda oo ay shir kasoo qayb galaan oo ay Soomaaliya mustaqbalkeeda ka hadlaan, dadka kale oo ka maqan ama maamul goboleedyada kale oo maqan iyagana sidoo kale waxay xaq u leeyihiin in wixii Soomaaliya ku saabsan oo arrinta mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayo inay soo fadhiistaan oo ka qayb qaataan.
Inaad dhahdo maamul gobol maadaama dowladdani Soomaaliya ay matasho kuwa hadda jooga kuma habboona inay dowladdii haddana kula sii gorgortamaan ka hadlidda masiirka dalka, soo kama habboona taas intaad leedahay gobollo kalaa maqana ayagana ha loo yeero, adoo og inay dowladda kumeel gaarka haddaba aad u tartamayso?
Maya, ma dhahayo macnaha masiirka Soomaaliya aysan ka hadlin, Garyare, ma taas ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa maadaama ay soo fadhiisanayaan, ay macnaha ay arrinta Soomaaliya ka hadlayaan, ma sida ay xaq ugu yeesheen inay masiirka Soomaaliya ka hadlaan, kuwa kalena inay fursad loo siiyo ay macnaha Soomaaliya arrinta si Soomaaliya oo dhammaystiran looga wada hadlo, taas ayaan ula jeedaa.
Kuwa kale loo siiyo. Kuwa kale oo imika ay fursadda ay haystaan Puntland oo maamul federaal oo jira ah iyo Galmudug oo iyaguna maamul kooban oo meeshu intuu raba hala ekaada laakiin ammaankiisa iyo aqoonsigiisa leh mooye, kuwa kale oo ka maqan aad dhihi karto sida iyagoo u jiraan oo kale in loogu yeero weeye, waa kuwe?
Waa badan yihiin. Macnaha marka la yiraahdo Soomaaliya maamul goboleed ha loo sameeyo, intaas waa inta ma inta la aqoonsan yahay.
Way samayn ha noo dambeyso kuwa hadda jira oo gobollo ka jira oo la dhihi karo sida kuwan ay meelaha u maamulaan.
Macnaha hadda lama dhihi karo maamul goboleedyo oo rasmi ah ayaa jiro.
Waa tahay,
Macnaha wadankii dagaalo ayaa ka jiro, in badan oo kamid a Shabaab ayaa haysato, qaar kamidana waa laga xoreeyey. Hadda Beledweyne oo kale waa xor, Baydhabo oo kale waa xor, Kismaayo weli way soo dhowdahay inay iyadana laga xoreeyo maaragtay dadkii meesha haystay.
waa tahay,
Marka waxaasoo dhan haddii ay dhacaan, iyagana waxaa wanaagsan in markii maamulo loo sameeyo
Xor waxaa ula jeedaa in maamulkii gacanta ku haya Al-Shabaab laga kaxeeyey baa xornimo u taqaan.
laga kaxeeya xornimo. Taas waay, taasaan ula jeedaa.
Waa tahay, dad badan baa wax laga yaabaa inay wax kale u fakaraan.
Macnaha kelmaddaas xornimada maalmahan laga hadlayo, wax kaloo xornimo lagu sheegay maaha, oo dhulka la xoreeya leeyahay waxaa laga Al-Shabaab laga xoreeya, haa.
Waa tahay. Waa in Al-Shabaab laga xoroobay, saasa ka wadaa. Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan usoo laabano qodobada kale. Markaad fiirisid sida wax uga soo baxeen shirarkii Garowe, kuwa Gaalkacyo hadda ka dhacay, in la rabo markii hore waxaad xasuusataa in qodobada qaar ay ku qornaayeen in 1000 qof la xulo, kuwaasoo iyagu wax badan samayn doono, xuli doono deegaanada, iyo hadda tiradii 800 iyo something, kuwa adi see kula muuqata tirooyinkaas?
Run ahaantii 825 iyo 1000 hadda haddii la fiiriyo wax farqi oo weyn saas uma dhexeeyo.
Waa
Waa kulley waa iskeenayaan, waa iska soo agdhowaanayaan.
tahay.
1000kii qof ha la xulo oo dastuurka ay ansixiyaan, waa arrin wanaagsan.
Waa tahay.
Laakiin tan su-aasha weyn oo meesha taagan oo anaga shakiga aan ka qabno waxay tahay, waxaa la yidhi 1000kan qof markii ay wax soo xulaan, ay dastuurka ay doortaan, haddana waxaa la sameynayaa baarlamaan oo tiro yar ayaa lasoo xulaya oo 225 ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Baarlamaankii dadkii soo xuli lahaa waxaa la yidhi oo guddigii oo filter ah oo waxa waye filterareynayo oo la yidhi shuruudo criteria looga baahan yahay qofka xildhibaanka ah hubinayo, guddi 17 ayaa la sameynaya la yidhi.
Hubinaya kadibna aya.
Guddigii waxaa sameynaya dowladda federaalka ah oo hadda dhisan. Dowladda federaalkana waxaa ognahay in ay ka qaybgalayso oo dadka u tartamaya musharaxiinta madaxdeeda sare ay ka mid yihiin. Marka haddii dadki ay iyaga soo doortaan oo wax filterareynayay oo kala saaraya,
Ma dowladda ku meel gaarkaa samaynaysa mise saxiixayaashii
adi dowladda kumeel gaarka ah iyo seexayaasha way isla jiraan, laakiin yaa u awood weyn meesha?
baa samayn?
Wax dowladda u weyn, soo ma? Marka taas shaki weyn ayaan ka qabnaa in macnaha cidda ay doonaan ay xildhibaan kasoo dhigtaan, cid macnaha hadhow iyaga dooranaysa inay meesha keenaan. Taas shaki weyn ayaa jiro, mana aha mid ani kaliya quseeyo oo macnaha inta dadka musharaxiinta oo dhammaan ayaa arrintaas welwel ku haysaa.
Waa shaki musharaxiinta ku kooban mise Soomaalida?
Macnaha musharaxiinta keliya kuma koobna, dad badan oo Soomaali oo la sheekaystana arrintaas welwel weyn ayay ka qabaan.
Waa tahay. Waa tahay. Markaad fiiriso sida loogu kalsoonaan karo iminka, waxaad la socotaa baarlamankii waa 550. Waxaad ogtahay muddooyinkii ugu dambeeyey hogaankooda dhanba waxaa ku jiray mugdi. Shirar beryahan ma yeeshaan, kadib hogaankoodii markii waa laga qaada, mid la yiri mid kale uu leeyahay aniga la doortay. Marka 550 markay masiirkii Soomaaliyeed ku heshiin waayeen, waddadii toosneedna ku ridi waayeen, kun ma kula tahay weliba waqti kooban inay xal dowlad Soomaaliya kusii hogaamisa ay kasoo dhalaali karto?
Kunkan horta lasoo dooranayo ma aha xildhibaano, waa dad macnaha lasoo doortay oo la rabo in ay dastuurka u codeeyaan.
Kama hadlay inay xildhibaano yihiin, laakiin dastuurku waa kii lagu hagayay dalka.
Kolley shaksi ahaan ani waa ila tahay haddii 1000 maanta Soomaali maanta oo dhisan oo la isku keeni karo oo cod loo qaadi karo oo dastuurkii ansixi karto maba jirtaba.
Waa tahay.
Marka 1000kan qof oo la isu keenayo ma ahan in ay macnaha dastuurkii ay leeyihiin waa annagaa ansixinay ee waa dastuur rasmi ah.
Waa tahay.
Way ansixinayaan, laakiin dastuurku wuxuu noqonayaa weli mid ku meel gaar ah.
Waa tahay.
Maalinta Soomaaliya ay isu timaado oo nabadgelyadii waddanka oo dhan la wada gaarsiiyo oo doorasho xor loo qaban karo, ayaa waxaa la sameynayaa in referendum loo qaado oo Soomaaliya o dhan ay codkooda ku dhiibtaan oo ay dastuurka ansixiyaan, saasna uu ku noqdo dastuur rasmi ah.
Waa tahay.
Laakiin dastuurkan 1000kan ay ansixinayaan ma naqan karo dastuur rasmi ah, wuxuu noqonayaa dastuur ku meel gaar ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan su-aashaadii hore aan soo raacsado shakiga inaad qabteen. Haddii sida imika wax u socdaan aad shaki ka qabtaan adiga iyo musharaxiin kalooda carabaabin iyo shacbiga Soomaaliyeed sidaad hadalka u dhigtay, sidee kula tahay inay ugu macquulsan tahay oo wax lagu hagaajin karaa, ama dadkaasi ha lagu soo xulo ama dowladda ha soo xusho ama meel kale ha soo xushay, sidee wax lagu hagaajin karaa adigu taladaada?
Runtii ani waxay ila tahay horta guddi waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi xildhibaanada imaanayaan waa inay criteria yeeshaan. Criteria ay yeelanayaan kolley waa la wada ogyahay oo meelo badan waa lagu qoray, laakiin dadka filteraha ku sameynayo oo macnaha kala saarayo oo la dhahayo qofkan xildhibaankan shuruuddii uu soo buuxiyey, xildhibaankan shuruuddii ma soo buuxin, annaga waxaan rabnaa dadkaasu dad ka madax bannaan dowladda inay yihiin oo independent ah oo ka madax bannaan oo si cadaalada dadkii xildhibaanada usoo doorto oo wixii criteria kasoo baxana aqbalo, wixii aan kasoo bixina celiya.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin awoodda ugu sarreyso oo dadka lagu soo xulayo waa in la siiyaa oda dhaqameedyada. Taas ayaan aaminsanahay. Waxaan rajeynayaa musharaxiinta kale oo aniga ilamid inay saas oo kale ila qabaan.
Kolley fikirkooda iyagaa iskale.
Laakiin Doctor Cabdiyow, oday dhaqameedyada laftigoodu aanu ka hadalna inkastoo barnaamijkeena aanan rabin inaan gudaha ugu sii galno odaya dhaqameedyada, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey burburkii waxaa soo baxa odayaal dhaqameedyo aada u fara badan oo imika meeshii beeshii 91-dii ka hor hal oday dhaqameed lahayd, maanta waxa laga yaabaa inay 30 leeyihiin. Sidee lagu maarayn karaa oo laguna xajin karaa?
Run ahaantii waa dhici kartaa burburka markuu sii bataba. Waa la soconaa hadda 1991-kii waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, uu dhintay.
Allah u naxariisto.
Waa la socotay dagaalkii meesha ka dhacay oo meesha Cali Mahdi iyo Ceydiid iyo isku haysteen. Dhibaatadu way yareed. Dhibaatadu markay sii badatay, waa aragtay xataa ururadii meesha ka jira way sii bateen, 4, 5, 6, 15 ilaa iyo 25 ay gaareen.
Waa tahay.
Mar kasta oo problemka uu dheeraado oo arrinta ay sii dheeraato, dhibaatada way sii badanaysaa.
Waa tahay.
Marka dhibka oo nagu batay oo 21 sanna gaarsiiyey ayaa waxa ay suurtagal ka dhigtay in oda dhaqameedyaal badan ay soo baxaan.
Waa tahay.
Laakiin haddii dib la isugu noqdo, Soomaali way istaqaanaa. Oda dhaqameed waxaa la dhihi karaa ninka xakumo ama macnaha ay u doortaan qabiilkaas ama ay u aqoonsan yihiin inuu iyaga macnaha matalo.
Waa tahay.
Ninkaas ayaa waan la helayaa, wayna jiraan kuwo kale oo soo baxayna way jiraan, laakiin dad saasoo kale asal ahaan loo yaqaano ayaa jiro. Dadkaas ayaana macnaha wixii soo xuli doono horena uu soo xuli jiray.
Waqti kooban baa ka haray xilliga loo madlan yahay inay dhacdo doorashada. Waxaadna xasuusataa sanadkii hore sidan oo kale markuu waqtigu usoo dhawaaday in la yidhi waxaan u baahanay waqti dheeriya, waxaanu dagaal kula jirnaa Al-Shabaab oo markaa dowladda kasoo horjeeday. Rajadaad ka qabta ka waran in ay dowladdu markani u diyaar garowdo inay doorashada qabato iyadoon wax kale ku marmarsiyoonayn?
Horta sida aan aniga hore u sheegay, sanadkan hadda dowladda loogu daray sidiisaba wuxuu ahaa sharci darro.
Waa tahay.
Waxaa ugu daray international community-ga, beesha caalamka.
Beesha caalamka. Waa tahay.
Isla beesha caalamka ayaa haddana go'aamisay in doorashada la qabto.
Waa tahay.
Marka waxaan rajeynayaa ku darid in ku filan dowladda waa lagu daray, waa loogu daray. Dowladdu ha isdiyaariso, doorashaha usoo diyaar garowdo. Waxaana rajeynayaa doorashada waqtiga loogu talagalay inay dhacayso. 20-ka Agostana waxaan insha Allahu rajeynaynaa in dowlad wanaagsan oo Soomaaliya u dhalato oo cusub inay dhalato, ciday doontaba ha noqoto.
Waa tahay. Waxaad adigu ka mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya u taagan. Weliba waxaad adigu aad taagan tahay sanad iyo in ka badan. Weliba waxaa la dhihi karaa raggii doorashadii sanadkii hore isu soo taagay, inkastoo laga calwiyey oo sanad beesha caalamka uga dartay. Maxaad adigu rabtaa oo ummadda Soomaaliyeed aad rabtaa inay kugu doorato haddaad bal ka hadasho ood u qabanaysaa?
Waa runta, waxaan ka mid ahay dadka yar oo musharaxiinta yar ee muddo sanad ah ilaa hadda macnaha musharax ah.
Waa tahay.
Markii tartanka doorashada uu dheeraadana macnaha wuxuu wataa culeyskiisu wataa.
Waa tahay.
Laakiin aniga qorshaha aan Soomaaliya u ahayo waa qorshe dhammaystiran oo dhinac kasta leh oo macnaha aan soo muddo aan daraasaad kusoo sameynaya.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Haddii aan tusaale usoo qaato, waxyaalaha ugu muhiimsan Soomaaliya marka laga hadlayo oo ay tiraa Soomaaliya arrinteeda inaan wax ka qabto ayaan rabaa, marka ugu horeyso, tan ugu horeyso waa inay ammaanka wax laga qabto.
Waa tahay.
Soomaaliya muddo 20 sano, 21 sano iyo ka badan ammaan ma aysan jirin.
Waa tahay.
Marka ammaanka sida wax looga qabto ayaa waxaan u sameeyey qorsho, qorshahaasoo ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo booliiska iyo shacabka, afartaas inaan isku xiro.
Waa tahay.
Afartii aan markaan isku xiro, waxaan ugu sii talagalay in aan kusii daro technolojiya casri ah.
Waa tahay.
Marka shantaas qaybood aan ugu talagalay oo shantaas oo ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo shacabka markii aan isku xiro iyo technolojiya casri ah, shantaas markaan isku xiro.
Teknolojiya casri oo ku shaqeynaysa dhinaca ammaanka umaad ugu talagashay.
Haa, ammaanka ugu talagalay oo hadda aan rabin inaan sii faahfaahiyo.
Waa sax.
Waxaan rajeynayaa intaas markii aan isla shaqo galaan in wixii crime oo Soomaaliya ka dhaco 75% hadda waxaa dhacdo waqtigan xaadirka la joogo in qof la iska dilo. Waa la socotaa, qaas ahaan waxaa aad u sii dhib badan oo aad uga xumahay wariyaasha maalin kasta magaalada Muqdisho lagu dilo.
Waa tahay. Waa sax.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Waa tahay.
Qofkii wax dilay oo si fudud ayuu ku baxsadaa.
Waa sax.
Laakiin qorshaha ani Soomaaliya aan u hayo wuxuu yahay qofkii wax dila 75% in 6 saacadood gudihiis Lagu soo qabto.
Haddii alla yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay.
Qofkii 85% karaamiyada waddan ka dhaco waxaan ugu talagalay in lagu soo qabto haddii qorshahaas ani aan wato uu shaqeeyo oo la howlgeliyo oo aan sheegayn oo la howlgeliyo.
Oo aadan imika Waa tahay.
85% waxaan ugu talagalay in 24 sac gudahood 85 lagu soo qabto.
Waa tahay, dhinacaas waa ammaan.
Karaamiska lagu soo qabto.
Waa tahay.
95% karaamiyada waddan ka dhaco, anigoo ku bilaabaya caasimadda maadaama ay tahay caasimadda Soomaaliya ay tahay, 95% waxaan ugu talagalay karaamiyada ka dhaco 72% qofkii geeskay in lasoo qabto, maxkamad iyo cadaaladda siday waafaqstaan la mariyo.
Ubucdii Soomaaliya. Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa soo haraya shan. Shantaas soo haray waxaan ugu talagalay inay naqato cases dhib badan oo sideedaba naadir oo marmar dhaco.
Waa tahay.
Taasna waa waqti furan, waxay qaadan kartaa isbuucay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, 2 bilay qaadan kartaa, intay qaadan karta Allahu aclam.
Waa tahay.
Laakiin mashruuca Soomaaliya aan u hayo oo dhinaca nabadgelyada ah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, wuxuu noqon doonaa haddii saas aan u wado, aan u hirgeliyo oo Ilaahayna ila garab galo, in ay saas wax ku soconayaan. Dhinaca caafimaadka haddii aan ka hadlo, waxaan rabaa Soomaaliya goboladeeda oo dhan ama maamul goboleeda dhismi doono inay caafimaad gobol kasta uu isbitaal yeesho, uu isku filnaado, oo caafimaadkiisa qalab casri ah loo geeyo, oo ciidana aysan uga baahan maanta inay Muqdisho tagto oo macnaha isbitaal ay ka hesho immigration.
Gobol kasta mise degmo kasta?
Gobol kasta, maamul goboleed kasta iyo gobol kasta. Maamul goboleedku waa inuu isbitaal weyn helaa, waa inuu garoon helaa, waa inuu bangiye helaa.
Waa tahay.
Goboladu waa la mid. Isbitaal weyn haddii aysan helin, waa inuu isbitaal dhexdhexaad ah oo danahooda ka shaqeeya waa inay qabsadaan. Waxaan rabaa tan inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda. Markii ay jiradaan waxay baxaan dibadday tagaan, haddii hergab ku dhaco way soo daaweeyaan. Maalin waxaan telefishinada ka fiirsanayay, ma garanayo Universal, Somali Channel midku ahaa ma garanayo, laakiin wiil ayaan ka arkay meesha oo qalbigayga aada macnaha u damqiyey.
Waa tahay.
Wuxuu hooyadiis ayaa meesha ka hadlaysay.
Waa tahay.
Wuxuu degan yahay Banan, gobolka Sanaag.
Waa gar.
Waxaa la yiri wiilku wuxuu jiraa 16 sano.
Waa tahay.
14 sano oo ka midana wuu xanuunsan yahay.
Waa tahay.
Cid wax u qabata ma leh.
Waa tahay.
Marka aniga haddii administrationkaygu as wiilkaas iyo intii lamid ah oo Soomaali ah oo Jamhuuriyadda Federaalka dowladda federaalka dhexdeeda degan, qof kasta oo xaalad oo saasoo kala qabo, waxaan u ballan qaadayaa inaan isbitaal dibadda aan geynayo.
Waa tahay.
Waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysto meeshan. Waxaa jirta hooyo la yiraahdo Deeqo oo Nairobi waxay dhashayaa la yiri shan canug oo macnaha shan canug ayay dhashay, mid wuu ka dhintay, afar ayaa usoo hartay.
Waa tahay. Waa tahay.
Afartin waa paralyzed aa la yiri.
Waa tahay.
Nairobi ayay tagtay si ay daawo usoo hesho.
Waa tahay.
Waxaa maqlay iyadana meeshii inay wax kasoo weysay ay dib ugu soo laabatay Gaalkacyo.
Waa tahay.
Waxaa la ii sheegay inay Gaalkacyo ku naqatay.
Waa tahay.
Marka hooyadaas Deeqa la dhaho, haddii ay maqlayso oo waraysigan hadda ay la yeelanayso ay maqlayso ama cid garanayso ay jirto oo Gaalkacyo la iigu sheegay inay joogto, waxaan codsanayaa in ay ila soo xiriirto, iyadoo la soo xiriiri karta xafiiska Universal, Universalna ila soo xiriiri karaan, Garyare Gareerna anu ila soo xiriiri karo.
Waa tahay.
Waxaan u hayaa akhbaar wanaagsan oo ay ku farxi doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Maasha Allah.
Dhinaca waxbarashada waxa Deeqaa la yidhahdaa.
Hooyadaasi waxaa la lahaa magaceeda aan ku celin waa Deeqo.
Deeqaa la yidhahdaa.
Caruur afar baa haysataa, mid waa ka dhintay, shan bay ahay, afar baa hadda usoo hartay.
oo Paralyzed ah.
Afartiina waa paralyzed.
Paralyzed, ha.
Nairobi bay timid, waa ku hungowday dhinaca caafimaad inay carruurta u yeesho. Iminkana Gaalkacyo ku noqotay.
Ima Gaalkacyo ku noqotay.
Haddayna maqlayso.
Haddayna maqlayso ama cid garanaysa ay jirto.
Waa tahay.
Dhinaca waxbarashada waxaan ugu talagalay inaan waxbarashada aasaasiga ah waddanka oo dhan aan gaarsiiyo. Waxaan la soconaa gobollo badan ama degmooyin badan ama tuulooyin badan oo Soomaaliya inaysan waxbarasho haysanin.
Waa tahay.
Waxaa jira barnaamij loogu talagalay adduunka oo la yidhahdo Millennium Goals oo loogu talagalay sanadka 2015-ka qof kasta oo bini aadan ah oo caruur ah oo waa inuu helaa waxbarasho aasaasi ah.
Hoose.
Oo hoose, dugsiyada hoose waa inuu helaa.
Waa
Insha Allahu tacaala, inkastoo xaaladdu ay nagu adag tahay, laakiin haddii Ilaahay ii kasta inaan ku guuleysto, waxaan rajeynayaa tuulo kasta oo Soomaaliyeed in aan ka hirgeliyo waxbarasho aasaasi ah oo aan kala mid noqon doona adduunka sanadka markii la 2015-ka inay Soomaaliyana noqon doonto dowladaha ku guuleystay inay ardadoodu ay waxbarasho aasaasiya helaan.
Waa tahay. Waxaad imika aada sharaxday waxyaabaha ugu muhiimsan aad rabteen haddaad xil ku guuleysato: waxbarashadii, caafimaadka iyo ammaankii.
Waxaan kaa hilmaamay dhinaca kale arrimaha bulshada.
Waa tahay.
Arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan isku xiro dadka isla degan.
Waa tahay.
Mithaal haddaan Soomaaliya tusaalahan Muqdisho usoo qaato, guryaha waxay u dhisan yihiin looto looto ama magaalooyinka kalaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan rabaa looto kasto oo haddii ay degan yihiin 10 famil oo qoys in aan isku xiro oo ay macnaha si daris wanaag uga dhexeeyo, iskana warqabaan.
Waa tahay. Waa
Tusaale ahaan haddii 10kaas famil ee isla degan, qoys ee meesha isla degan, haddii laba famil ka mid aysan waxba haysanin, waxaan rabaa 8dan famil oo kale in ay labadaas famil caawiyaan oo ay wixii ay u heli karaan ama raashinka aan dab shidan karin inay saacidaan. See ku saacidi karaan? Waxaa jira dariiqyo kala duwan. Waxaa dhici karta inay dhahaan quraacda aan samaysano aan saa'idino, oo sideedaas haddii famil haddii quraacda ay sameeyaan ay saa'idaan, labadan famil way ku filan tahay. Waxay kaloo samayn karaan inay dhahaan isbuuciba familkan famil kasta ha qaato.
Laakiin laakiin taas hadalkan kaa dhexgala adigaa wata. Laakiin midda ah in wixii dadka deriska ah iyagu iscaawiyaan, ay garab isa siiyaan, soo maaha miday iyagu ka falanto, iyagu ay samaysanayaan oo adigu shaqo kuu lahayn, mise adigaa bixinaya ama dhahaya mashruuc waxaan u samaynayaa dadkii gaajaysanay deegaanadaas degan inaan taakuleeyo?
Maya, horta
Mise waa wacyigelin waxaad ku wacyigelinaysaa?
dowladdu wixii ay qaban karta way qabanaysaa, laakiin waxaan rabaa shacabka laftarkiisu inuu wax qabsado.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii qof daris uu dariskiisa caawiyo waa faa'iido. Marna faa'iido wuxuu keenay qof bini aadan oo muslina oo Soomaali wala soo caawiye.
Marka taas waxaad dhinacaas waxaad u samaynaysaa waa wacyigelin inay iyagu iscaawin karaan.
Iyo wacyigelin inay iyaga iscaawin karaan oo iyo isku xirid iyo wacyigelin.
Waa tahay.
Ya Soomaalidu dad xun maaha, laakiin waxay rabaan in wax wanaagsan, waddo wanaagsan loo bilaabo. Haddii loo bilaabana way qaadanayaan.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan Cabdiyow wax kaa weydiiyo. Iminka sidaad u hadashay waa si wanaagsan oo musharax kastoo adigoo kula mida u hadlo. Mid kasta waxa uu sheegaa inuu ammaanka wax ka qabanayo, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada asaasigu ah. Laakiin waxaa adkaata burburka kadib madaxdii dalka soo martay inay ku adag tahay inaysan ka dhabaynin afkooda waxa ka soo baxa. Adigu kuwaas waddaday mareen ma ku socotaa talo?
Run ahaantii ma rajeynayo inaan waddada dadkaas ay mareen aan maro.
Waxaa la yidhaha hadalka macaanee siyaasigu waa jaranjarada ay ku koraan kursiga.
Waa runtaa, waa jirtaa arrintaas, laakiin aniga wixii aan sheego waxaan rabaa inaan afkana ka sheego, qoraal ahaanna usoo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, inaan dhaho waxaan ayaan qorshahan ayaan idin hayaa. Haddii qorshahan aan kasoo bixi waayo, ya waxaan naqday nin macnaha qowlkiisii fulin waaye.
Waa sax.
Laakiin inta shacabku aysan dhihin qorshahan aad noo keentay waad fulin weysay, aniga ayaaba diyaar u ah inaan isxisaabiyo. Haddii aan kasoo bixi waayo qorshahan aan ugu talagalay oo aan sheegay inaan ummadda u qabanayo, haddii aan kasoo bixi waayo, xataa waqtiga doorashada oo 5ta sana ah haddii aan ku guuleysto, 2 sano markii la joogo aniga ayaa diyaar u ah inaan isxisaabiyo. Haddii shaqadii aan ummadda Soomaaliya ugu talagalay aan kasoo bixi waayo, waxaan diyaar u ahay inaan iscasilo.
Waa tahay. Oo aad kursigii aad ka degto.
Aan iscasilo, haa, xilka aan dhiibo.
Waa war wanaagsan. Haddiiba ay dhacayso, wadamada Africana aad bay ugu yar tahay xilalka noocaasiya dadka gaara inay deg deg uga degaan. Inkastoo hadda banaanka aad fadhido oo aad saad ugu dhawaaqaysa, laakiin markaad fadhiisato kolley allaa og waxay noqon doonto.
Allah og, Allah og arrinta.
Waxaan rabaa inaan arrinta kale aan dib ugu soo laabanno ay tahay, markaad fiiriso dalka Soomaaliya, adigoo weliba ka tusaale qaadanayo dowladihii kaa horreeyey, mid walba 5 sano iyo 4 sano loo qabanayay, sida aad adigu aad sheegaysana ujeedooyinkaaga oo kala watay inay wax ka qabanayaan oo ku hungoobay, ma kula tahay dal Soomaaliyeed oo aad og tahay oo burburo dhowr iyo 20 sano burburkaa ku jiray in si sahla waxaad rabtay ay ku wada gaari karaan oo aad uga fulin karto?
Runtii si sahla lama dhihi karo, wax ma sahlana, laakiin haddii dadaalkeeda lala yimaado oo daacadnimona ay raacsan tahay, ilaahayna la tala saarto, si daacadnimana loo wajaho, waxaan aaminsanahay in arrintaas laga miro dhali karo.
Waa tahay.
Weli waqtiga hadda aniga aan rajeynayo oo aan leeyahay insha Allahu tacaala 2da sano ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed haddii wixii aan ugu talagalay iyo wixii aan u ballan qaaday aan sameyn waayo, waxaan diyaar u ahay xilka inaan iska dhiibo.
Su-aasha u baahan in musharax kasta oo Soomaaliyeed u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku qotontaa sida uu ula dhaqmiyo deris wanaagga Soomaaliya ay la leedahay waddamada deriska la ah. Waxaad la socotaa ciidamada Itoobiya imika inay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale la socotaa ciidamada Kenya oo horey aan u geli jirin gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii tegey dabayaaqadiisa ilaa iyo imika inay ku jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay siyaasadaada ku aadan Jabuutina sidoo kale ciidamadeeda imika ay gudaha dalka Soomaaliya joogaan, siyaasadaada waddamada deriska?
Maxay tahay?
Runtii wadamada deriska ah sida Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, horta deris Ilaaha naga dhigay.
Waa sax.
Wax hadda maanta aniga aan rari karo oo aan meel kale geyn karo ma aha, iyagana Soomaaliya inay qaadaan qaarad kale ma geyn karaan.
Waa sax.
Horta Ilaahay ayaa meeshaas na dejiyey, Ilaahay baa deris naga dhigay.
Waa sax.
Dowladahaas walaalaheen ah oo deriskeena ah, waxaan diyaar ula ahay deris wanaag.
Waa tahay.
Waxaan diyaar ulahay inaan siyaasadahooda aana faragashan, iyagana teena ay soo faragashan.
Waa sax. Waa sax.
Sida aad la socoto, mandiqada anaga aan joogno oo Geeska Afrika ah ama East Africa, waa mandiqad weligeedba dhibaato ay ka jirtay.
Waa sax. Waa tahay.
Waa mandiqad mar kasto abaara ka dhacaan oo baaba uu ka dhaco oo mar kasta loo soo gurmado oo dadka ay ku dhintaan oo dhibaato ay ka jirto.
Waa tahay. Waa tahay. Waa sax. Waa tahay.
Waxaan soo xasuusanayaa hadal uu yiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, uu yiri macnaha dhibaatada jirto waxay u badan tahayba dadka loo afka Soomaaliya ku hadlo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa ku raacsanaya fikirkaas.
Waa tahay.
Dhibaatada hadda East Africa ka dhacdo, inkastoo Ethiopia meelo badan ay gaarto, haddana waxaa u malaysaa in meelaha Soomaaliya ay degan tahay ay dhibaatadu aada ugu sii badan tahay.
Waa tahay. Aan usoo laabto dhinaca kale, Soomaaliya laftigeedii aan usoo laabano. Iminka Soomaaliya, Somaliland baa qeyb ka mid a waxay sheegtaa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day oo yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan. Siyaasadaada Somaliland maxay tahay iyaduna?
Run ahaantii Somaliland waxaan u arkaa dad dadaalay oo wax qabsaday oo maamul samaystay oo muddo 20 sana nabadgelyo iyo wanaag ku wada noolaay. Laakiin ani shaksi ahaan waxaan aaminsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas walaalaheenana wixii ay rabaan waxaan ogolnahay inaan miis isugu wada nimaado oo ka wada hadalno. Waxaana aaminsanahay inaan isfahmi doono oo dhinac wax isula fahmi doono. Laakiin ani shaksi ahaan waxaan taageersanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Hadduu kaa hor dhaco wada hadalka, maadaama iminkaba loo madlan yahay inay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan sida ku cad heshiiskii kasoo baxay shirkii London, maxaad ku talin lahayd in wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya buddiga laga dhigo, adigoo tala ahaan usii gudbinaya?
Run ahaantii in la wada hadlo oo midnimadu ay ka fiican tahay, waxaan usoo jeedin lahaa midnimada ayaa ka wanaagsan in la tafaraaro la kala baxo.
Waa tahay.
Marka waxaan ku dadaali lahay ha la wada hadlo, miiska ha la isugula yimaado, wax kasto tanaasul ha la sameeyo dhinac kasta ah. Waxaana rajeynayaa in midnimada la ilaaliyo, taasoo aan qasab ahayn laakiin codsi ah oo macnaha midnimadu inay ummaddu u roon tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo, iminka waxaad kulama Soomaali kula yeelatay Ingiriiska, Nairobi, Holland waad degan tahay iminka aan ku wada hadlayno. Gudaha dalka Soomaaliya iyadu ma tegeysaa? Waxaase kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, sooma goormaa kuugu dambeysay dalka Soomaaliya oo aad iminka musharax u tahay?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay March 15-keedii 2004-tii.
Waa tahay.
Waxaan u maleynayaa waqti saasuu dheer ma aha.
Waa sax, marka si loo fiiriyo.
Markii si loo fiiriyo.
Oo dadka qaarkood laga hadlo. Waaga.
2011-kiina waa tegay.
2011-kii.
2011-kiina 26-kii March, maalinta aan iska soo sharaxay Kenya musharaxnimadeeda meesha aan ka sheegay. Soomaaliya waan tegayaa oo waa waddankaygii kow. Haddana waan tegayaa mar labaad oo waxa waaye doorashadii inaan ka qayb gala ayaan u tegayaa. Weli waxaan rabaa inaan tago waddankayga, wixii aan u qaban karo iyo wixii aan soo bartay aqoonteyda aan si daacadnimo ah ugu shaqeeyo.
Waa tahay.
Waana tegaya haddii Ilaah raalli ka noqdo sida ugu dhaqsaha badan.
Sida waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya marka aad fiiriso dhinaca ammaanka, musharax kasta waxaa muuqata maadaama dowladdu uusan ka tirsanayn in uu isagu sii samaystay ciidamo u gaara. Ma kuu joogaan gudaha dalka Soomaaliya ciidamo ku gaara?
Maya, wax ciidamo ii gaar ah oo aniga ii jira meesha ma jiro.
Waa tahay.
Cidna dembi.
Sidee isugu aaminaysaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, weliba adigoo raba inaad musharax noqoto?
Run ahaantii ana hadda cid dembi aan ka galay habeeraatee ma jirto.
Waa tahay.
Muwaadin ayaan ahay. Dagaaladii sukeyna aanan ka qayb qaadanin, cid dhib aan u geystana aysan jirin, cid ani wax iga tabanaysa ama aan ka tabanayna aysan jirin. Marka wadanka waa tegaya haddii la raali ka noqdo, waxaana rajeynayaa inaanan u baahnaanin waardiyo.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo adigoo Xamar ka degay ee loo arko ciidamo ku galbinaya, maxaan u qaadan doonaa kuwaas?
Waa dhici kartaa in ciidamo ay horta meesha securitygeedu iska liitaa dabcan.
Waa tahay.
Aniga hadda ciidamo ii diyaarsan ma jiro.
Waa tahay.
Laakiin Ha, laakiin haddii la igula taliyo oo la yirahdo meeshu ammaan ma aha oo waa u baahan tahay in lagu ilaaliyo, waxba kama qabo.
Laakiin way dhici kartaa markaas. Haddaad weydo kursigaada imika u hanqaltaagayso ee madaxweynenimada Soomaaliya, oo aad og tahay inay rag badani iyaguba kaaga sii horeeyaan hadda dalkii, qaarkoodna kursiga ku fadhiyaan oo rabaan mar kale in loogu celiyo, maxaa adigu qorshahaagu mustaqbalka u yahay markaa kadib? Ma laga yaabaa inaad u tanaasusho, la shaqayso xukuumadda cusub ee dhalan doonta? Ma isaga soo laaban doontaa oo Holland baa dib ugu soo noqon doontaa? Muxuu noqon doonaa mustaqbalkaaga siyaasadda dambe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kursiga horta waa mid.
Waa sax.
Dadka tartan ku jirana way badan yihiin.
Waa sax.
Qofki Ilaahay u qoro unbaa meesha horta ku guuleysanayo.
Waa tahay.
Laakiin aniga waxaan cod usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka cusub ee lasoo dooranayo.
Waa tahay. Waa tahay, oo la garanay waxay
Oo waxay doonaan hadda aanan ogeyn in cidda noqonayso.
Waa tahay.
In qofka ay soo dooranayaan ay wax kusoo doortaan qorshihiisa siyaasadeed oo uu leeyahay, waxa uu u qabanayo ummadda Soomaaliyeed, qorshihiisaas ay kula xisaabtamaan.
Waa tahay. Waa sax.
Laakiin haddii ay kusoo doortaan dariiqooyin kale, waxaan ka cabsanayaa sida hadda baarlamaankeena dhibka haysto oo aan ka xumahay in baarlamaanka saas loo bahdilo, in dhibkaas oo kale oo dhaco, iyagana dhib bahdilid iyo dhib kale uu ku dhaco, ummadda Soomaaliyeedna dhibka ay kusii jiraan.
Waa tahay daawadayaal idilkiinba sidaad u dhantiinkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdi Maxamed Axmed oo imika isagu ka mid ah dadka farakutiriska ay u taagan xilka musharaxnimada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, dowladda la filayo bisha 8aad ee sanadkan in lagu soo doorto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka kulanka Garyaraha ayuuna marti inoogu ahaa. Intaanan u gudbin xubintii saaxiibkay Bob Laks, waxaan jecelahay marba haddaanu siyaasaddii dalka Soomaaliya cabaar la faguraynay kana hadlaynay burburkii dalka Soomaaliya iyo sida imika loo heli karo dowlad dhexe oo dalka Soomaaliya ka hirgasha, waxaan jecelahay saaxiibkay fanaanka weyn ee la yaqaanay ee Cabdiqaadir Aargute iyo heestiisii wadani ahayd.
Markii dhoobada Hargeysiyo dhismaha Xamar laysku daray, israacii labada dhinac la dhaqangeli yaan ogeyn. Markii dhoobada Hargeysiyo dhismaha Xamar laysku daray, israacii labada dhinac la dhaqangeli yaan ogeyn. Markay dhalataan ogeyn, markay dhisantaan ogeyn, markuu dhidirkiyo waraabuhu intuu soo kala dhexgal weliba dhuntiisaan ogeyn. Markay dhalataan ogeyn, markay dhisantaan ogeyn, markuu dhidirkiyo waraabuhu intuu soo kala dhexgal weliba dhuntiisaan ogeyn. Dhibkaa waxaa noogu wacan dhaqanka oo laga tagiyo, dhibkaa waxaa noogu wacan dhaqanka oo laga tagiyo, qabiilku lagu dhaartayo, diintuun diintuun lagu dhaadanay. Dhibkaa waxaa noogu wacan dhaqanka oo laga tagiyo, dhibkaa waxaa noogu wacan dhaqanka oo laga tagiyo, qabiilku lagu dhaabtayo, diintuun diintuun lagu dhaadanay. Dhammaan Soomaali intaad ruuxdan murtida dhanuun isku raaca oo dhismaha qaran soo ceshada, qarankii dhisnaa soo ceshada. Dhammaan Soomaali Dhuuxdaan murtida dhanuun isku raaca oo dhismaha qaran soo ceshada, qarankii dhisnaa soo ceshada.
Waa tahay, intaasi aanu kaga gudubnaa heestii uu ku luuqeynayay fanaanka Argute ee waddanka Kenya jooga, gaar ahaan magaalada Nairobi. Barnaamijka waa Kulanka Garyare ayaanu bartaka uga jirnaa. Iminka xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa la soo gaarayay, waana xubintii Ila Hadal. Saaxiibkay Bob Laqas oo isagu ah nin u dhashay waddanka Holland balse ku hadla afka Soomaaliga ayaa dhinacan iga baaqaya oo leh ii bannee kursiga, tartankii dhallinyarada ayaan iminka gelaya. Waayahay Bob.
Mahadsanid Garyare. Kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ee aan kusoo qaadi jirnay tartanka dhalinta Soomaalida ee afka Soomaaliya iyo dhaqankoodaba. Tartamayaasha waxaa la dhahaa Daa'ud iyo Cali. Kusoo dhawow labadiina.
Waa dhowna.
Okay, su'aalihii waan bilaabaynaa. 20 jir intuu geed ka boodu tala ka booda.
Taas waxay macno la tahay qofta intay yar tahay waxa ay samayn karto markay weynaato ma samayn karto.
Ha, waa sidaas ha. Okay, raasto waa Urdu, micnaheeda waa wado. Kelmado kale oo isku micno ah ma sheegi kartaa? Yani saddex ma sheegi kartaa?
Oose kusoo celi.
Raasto waa Urdu, moogtahay?
Raasto.
Ha, micnaheeda waa wado, moogtahay?
Ha.
Soomaalidu qaar way isticmaalaan. Kelmado kale oo isku micno ah miyaa sheegi kartaa? Saddex ma sheegi kartaa adi?
Ha, waa isku daya.
Haye, isku day.
Wado.
Ha, wado waa sheegay durba, ha.
Jid.
Ha.
Dhabo.
Ha.
Iyo tab ama tub.
Taa ma maqlin.
Tub anaa saasa ugaar u aqaanaa.
Mid kalena muu taqaana?
May, labada saac.
Okay, waad saxsan tahay. Tub waa sax.
Tub.
Okay. Su-aasha kale waxa weeyaan isbabi maxaa weeyaan micnaheeda?
Isqabooji, isqabooji camal, isbabi.
Maya.
Isbabi.
Hadal oo sarbeeb le waay, moogtahay?
Isbabi marka lagu dhahaa.
Isdeji, isdeji ama.
Waxay la micno tahay isbabi, waxay la micno tahay yani qof xanaaqsan oo kale. Isbabi.
Maya, waa bax waay, moogtahay?
Bax, okay.
Ah. Okay, meeqa fanaaniin oo dumar ah ayaa sheegi kartaa oo af Soomaali ku heysaan? Afar ma sheegi kartaa?
Ilaa lix.
Okay, afar sheeg.
Afar leh.
Fartun Brima.
Ha.
Sinib Laba Dhagax.
Ha.
Saado Cali.
Haye.
Xaliimo Khaliif.
Khalas, waad keentay. Su-aasha kale waxa weeyaan war dadaad gurigu kaa baxshaa kiisna kuma geeyo, maxaa waye macnaha?
Macnaha haddaad qof hadal kula hadal rufiyaanimo kale aad ka dhegeysatid, adiga kugu diraya dadka maahane, adiga guriga kuguma dhismayo.
Ha.
Waxaa sax macnaha waxaa loola jeedaa waxaad khaasatan waxay ku saabsan tahay dumarka. Macnaha haddaa naag kale hadalkeeda dhegeysatid oo ninkaaga ku dhaysa, ninkaaga xun yahay, ninkaaga san waa ku dhaysa, ka dhegeysatid, ninkaaga kugu diraysaa maahane, macnaha talo fiican kuma aha ambe.
Ha, waa sax, waa sax, waad keentay. Mid kale, mukulaal minankeeda joogto micyo libaax baa leedahay.
Okay, waxay la mid tahay micno tahay tusaale ahaan aniga gurigayga aad joogo, yacni gurigayga xoog ama kale wadankayga aad joogi karo xooga ku leeyahay.
Ha, waa sax. Okay, raad arooryo dib looma raaco.
Raad?
Raad arooryo dib.
Aruuriya dib looma raaco. Haa, subaxii alisayda meesha lagu socdo waa la ogaa karaa ilaa qofta meesha ay gaarto. Ma la ogaa karo, waa tirtirmaa, dad badanaa kor soco kaya.
Ha, waa sax, waa sax. Okay, haddaan ku dhaho iriiro may fadaas, maxaa waye micnaheeda?
Riiro mi fagaase.
Ha, waa af elay, moogtahay?
Ha, wax ma ku sheegi karaa?
May.
Weligii ma maqlay.
Ka faa'iidaysto.
Ah, kafi.
Maxaa rabtaa?
Ha, waa sax, beenta maaha. Midabkeeda baa hilib noqon karaa.
Midabka hilib noqon karaa?
Ha.
Hilibka midabkiisa guduud.
Maya.
Ama casaan.
Waa in hadal sabeeb leh waa moogtahay.
Midabka hilib noqon karaa?
Ha.
May, ma.
Waa sheeg.
Midabkee hilib noqon karaa?
Ha, waa cad.
Cad.
Cad, cadna hilib waa la dhahaa, soo ma?
Cad oo magac kaleet.
Ha. Ha, sax. Markaan ku dhahayo afar shan ka dhig ama dhulka jiin maaha, maxaa ula jeedaa?
Afar shan ka dhig ama dhulka jiimaan, yani macnaha bedel saadita isbedel iska bedel ama.
May, sheegadi.
Isbedel, haa, macnaha afar shan ka dhig saa tahay.
Waa hadal oo sarbeeb leh waa moogtahay.
Haa.
Waa sida ariga weere ku jiro oo kale.
Yaanyoor ama
Ya, sida ariga weere ku jiro oo kale wayaan, macnaha iska ilaali camal waay, moogtahay.
Okay, ha iska jira ereyga weeraa ku jiro.
Ha. Okay, waxaad sheegtaa macnaha in igu looxo waa hadal oo sarbeeb leh wayaan.
Igu looxo, igu looxo.
Ha, looxo.
Ugu looxo.
Ma igu dheg.
Maya.
Warkasii.
Maya, waa lacag isii wayaan taas.
Lacag sii, okay.
Ha. Haddaan dhaho waa dhaqmooya.
Waa dhaqmooya waxay la micno tahay aroosay ama shukaansay, qofa shukaansanooya ama waa aroosay u badan tahay. Waa aroosay ama kale waa dhaqmooya, qoftan waa aroostay, waxay haysataa oo kale naag fiican ee aroosta ama waa shukaansanay.
Ha ha, sax, yani nolosheeda waa heer sare, sax.
Ah.
Okay, meeqa erey oo xarafka wa ka ka ah ayaa sheegi kartaa? In yani afar ma sheegi kartaa?
Haa.
Hay.
Waraabe.
Ha.
Warsame.
Ha, marsamo waa magac.
Magac ma la rabo.
Lama rabo, erey caadi ah la rabo.
Wehel.
Ha.
Waalid.
Ha, sax.
Sa.
Beenta maaha. Meeqa mahmahyo ereyga geel ka kaca ayaad sheegi kartaa?
Ga.
Ma geel saddex ma sheegi kartaa?
Geel. Oo geel ka kaco.
Ha.
Oo xayawaankaas geel lay quseeyo.
Mahmahyo, mahmahyo, ha.
Oo geelkaas lay quseeyo.
Ha.
May.
Hataa hal.
Ereyga geel ku bilaw.
Hataa hal ma sheegi kara aniga.
Okay, sida geel wado jiir soo wada mar oo kale, geel geel wado iyo nin naag wado midna kaama leexdo oo kale. Okay. Handaraab waa maxay?
Handaraab.
Ha.
Af kale waa laag sax. Soomaali ahaan micneheedu Af Soomaali waa handaraab.
Af Soomaali waay. Ha.
Waa baxyo of.
Ya.
Waa baxyey camal mise?
Maya, maya, handaraab ereygaas ma taqaana? Waa af Soomaali waayaan.
Handaraab. Dahaar camal ah oo handaraab ma.
Waa khataalka waayaan, mogta khataalka mataqaanido kii albaabka lagu xiro.
Khataarka
Khataar.
Ah, khataarka, ha, sax sax.
albaabka waa.
Ya.
Handaraab weliga ku maqal.
Okay, mid kale. Aqal aanad lahayn awaara hantiya baa dhama dhama.
Aqal aan lahayn awaarahan taryaabana waxay la micno tahay yacni guri aan lahayn ama meel aan lahayn wax la'aanaa ka roon.
Ha, waa sax.
Waduu saartaa been.
Ha, sax. Ugu yaraan saddex xabab ma ku sheegi kartaa in bax yani sarbeeb ahaan ama sarbeeb lahayn?
Iga taga camal.
Haa.
Ha, sheeg.
Ka tag ma cagaha wax ka day.
Ha.
Duudka i tus.
Ha.
Iyo hor wareeg.
Waa sax. خلاص. Okay. Dhar magaalo inta la qaato way dhowdahay, dhal magaalo inta la noqdo way fog tahay. Ii fasir.
Dhar magaalo.
Dhal magaalo, dhar magaalo inta la qaato way dhowdahay, dhal magaalo inta la noqdo way fog tahay.
Sax, dhar magaalo haddaad baadiye ka imaado maanta waa dhar cusub suuqa ka soo iibsan macnaha wax cusub suuqa ka soo qaadan kartaa, laakiin kuma dhalan kartid magaaladii oo waayo horaad baadiye kusoo dhalatay.
Ha. Ha. Sax.
Saasaa loola jeedaa.
Ha, runta. Okay. Af joogo looma adeego.
Idibna laad looma aroramo.
Ya.
Af joogo looma adeego dibna qof yacni oo tusaale ahaan qoftaan oo kale adiga ha u hadlin iidaa hadasho.
Sax.
Ya.
Ha, beenta maaha. خلاص. Okay. Far keliya foolma dhaqdo, ii fasir.
Yacni hal qofood wax ma qaban karto. Yacni gacmo far kaliya fool ma dhaqdo, hal qofood wax ma qabato, halkan far hadda wejiga kuma dhaqi kartid.
Ha, waa runtaa, sax. Waayahay Daa'ud, Adigu waxaad keentay 5 dhibcood. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada.
Mahadsanid.
Haye.
Mahadsanid.
Cali, adigu waxaad keentay 9 dhibcood. Maanta waad badisay. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Mahadsanid. Waa mahadsantahay.
Haddaan intaas waxaa ku dhan xubinta Ila Hadal ee barnaamijka Kulan. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkeena Garyare. Waad mahadsantihiin.
Taasina waxay xubintii ugu dambeysay ee Bob Laqas ee tartanka dhalinyarada afka Soomaaliga ku hadlaysay uu saaxiibkay halkan nooga soo jeedinayay, waxayna ka mid ahayd xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka Kulanka Garyare. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono. Dhinaca kaamirada waxaa noo joogay saaxiibkay Sayid Cali Maxamed Cali, dhinaca farsamadana waa Horseed Media. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida waa Cabdiweli Garyare iyo musharaxa maanta nala fadhiyey saaxiibkay Doctor Cabdi Maxamed Axmed oo idin leh nabadgelyo iyo amaan Allah.